Abaarta xooggan ee ku habsatay Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga Somaliland, ayaa sababtay in dadkii faramadhan ka istaagaan xoolihii, islamarkaana ay isugu soo aruuraan kaamam cidlo ah oo aan lahayn hoy, hu iyo cuntaba. Halkani waa degmada Dhanaano oo ka tirsan gobolka Saraar, waxaanay ka mid tahay deegaanada ay saamaynta xooggan ku yeelatay abaaruhu. Dadka ay xooluhu ka baxeen islamarkaana la tacaalaya maaraynta noloshooda ayaa gurmad xooggan uga baahan xilligani xukuumadda Somaliland, guddida heer qaran ee abaaraha, maamulka gobolka Saraare. Waxaana dadweynaha ka muuqatay diifta iyo daalka abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland ku reebay dad iyo dunyaba. Sheekh Muuse Sahal Diiriya, Jiif Caaqil Cali Xirsiye, qaar ka mida mas-uuliyiinta deegaanka Dhanaano ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland, qurba joogta, xukuumadda iyo cid kastaba inay gurmad xoogan la soo gaadho dadkan si loo badbaadiyo, bay dhaheen, noloshooda.
Waxaan farriintayda labaad u diraya barasaabka gobolka Saraar. Waxaan leeyahay, ka qayb qaado ummadaada oo la wadaag waxa ay qabaan oo soo mar oo kormeer gudda abaareedyada dhammaan wax allaale iyo wixii arrintanu qusayso. Waxaan leeyahay, ummaddiinni waa taa, yaa u yimiyo ka warhaya. Biyay u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin, hoy bay u baahan yihiin, xaggee baa kaga war haysaan? Farriimahaasu dhammaantiin bay idinku socdaan, wixii ka sarreeya iyo wixii ka hooseeya dhammaan. Waxay arrintaasu saabsan tahay inaa ummaddiinna hoos u eegtaan. Ummaddu waa iskafaalo qaadatay, wax badan baa dadka dee loo qabtay, laakiin deegaamadanu waddooyinkay ka leexsanya, hadday hay-adaha tahay, hadday ummadaha kale tahay. Annagaba maanta intayadii badnayd waa soo mari kari weyno, waddadaa toosan baanu ku dhinay laamiga, annagaa soo leexanay unti. Waxaan leenahay meelaha leexsan, tani waa magaalo degmee, dadkii wuxuu ku jiraa buuraha iyo Saraar iyo Qorfaha. Hawd baanu ugu tagnay Arbacadii kuwa dhirta hoostiisa ku baktiyay. Leenahay ummaddu dhammaan qurba jooggeeda iyo tujaarteeda iyo waxayeenkoodu ha isu naxariistaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaanu.
Si la midun baan qabaa. Kolley waxa weeyaan, waxaa la yidhi cidina uma muuqna, ceello uma qodna. Nin baa cidina uma muuqna, ceello uma qodna. Dadkuna waa dadkeennii. Sida runtii waxa weeyaan aad iyo aad baa magaranaysaa ay dadka magaranaysaa. Kolley dee ma lihin dadku waa waxtar laayihiin, laakiin insha Allahu tacaala wallahi haddana waxaan odhan karnaa sidii dee dadka kolley waa laxaa dhiman.
Shaashadii ariga baktiye iyo geela baktiye waran le dadka laga tusay markaynu xooluhu inoo joogeen, shaashadii waa dhammaatay. Tii xooluhu, tii dadkaa timee wataa dadki, waa kaa dadki. Waa in horta dadka qurbajoogga iyo dawladda iyo waa inay ogaadaan in xoolihii shaasha dambe aanay lahayn, shaasha dambe inaanay lahayn oo laga arko meel iyagoo waran laga arko.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.